Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay dalalka caalamka qaar inay ka shaqeynayaan inay khatar geliyaan xasiloonida dalka, iyagoo sheegay in cadaadis kasta oo la saaro aanu ka hor istaagi doonin buuxinta biyo-xidheenka Alnahda iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka dalka. Bayaan haddaba ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in cadaadisyada gudaha iyo dibadda ay ka shaqeynayaan sidii ay waddanka u gelin lahaayeen dagaallo iyo fawdo. Kulan ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee Itoobiya uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in cadaadis kasta oo la duldhigo ay fulin doonaan hawshooda buuxinta labaad ee biyo-xidheenka Alnahda ee webiga Niil, iyagoo sidoo kalena digniin u diray waxa ay ku tilmaameen faragelin shisheeye. Tani ayaa imanaysa xilli Washington ay Jeff Feltman u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, iyadoo la sheegay in arrinka biyo-xidheenka webiga Niil uu qeyb ka yahay waxyaabaha mudnaanta leh ee uu ka shaqeyn doono ergeygan cusub ee Mareykanka ee uu soo magacaabay Geeska Afrika.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.